Gudoomiyaha golaha deegaanka duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta dadka ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuur sanadeedkii ku waajibtay, taasi oo ay ugu horreyn doonto cashuurta ardaydaha, dhulka bannaan, daaraha, dhismayaasha iyo weliba cashuurta dhismada ganacsiga. Duqa Berbera iyo xubnaha kale la socday waxa ay ka warrameen ciddii kusoo bixin weyda cashuurtaasi xilliga loogu talagalay inay la kulmi doonaan tallaabooyin sharciga la xidhiidha.
Waxaan jeclay inaan laba qodob kusoo ururiyo. Cashuurta dadweynaha laga rabaa waxa weeyaan cashuurta ardiyadaha la yidhaahdo ee guryaha dhisan iyo hantida maguurtada ah. Ciddii ay ku baaqatay waxaa la doonayaa in ay cashuurtaas ka soo xareeyaan. Haddii ay soo xareyn waayaan, waxay dowladda hoose gacanta ula tegi doontaa hadba hanaanka ay ku soo helayso cashuurta ku baaqatay dadka, iyadoo iska fududahay marka loo dhaqaaqo xagga adeega sida cashuurta loo soo xareyn lahaa. Laakiin waxaanu jecelnahay wada shaqeyn fiican iyo wada shaqeyn dhow inaan yeelano, dadweynuhu ay gartaan lacagtii laga qaaday. Xaq wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ahi inuu helo cashuurtii laga qaaday. Xaq wuxuu leeyahay inuu ogaado xaggee ku baxday. Waajibka cashuurta dhulkani kugu leeyahay inaad bixiso. Qodobka labaadna waxa weeye inaad ku dhisato muddada intaa la eg. Labadaaba haddii aad jebiso, waxaan u malaynaya cidaad kula murmi doonto. 50 sannadood qof kale dhul bannaan baan leeyahay, 50 years ama 60 years, qof kale ee aan sidii Ilaahay u abuurtay waxbaan ka bedelin, ee saddex generation isku bedeleen, yaa saddex jiil baa iska bedelay, jiilkii koowaad iyo jiilkii labaad iyo kii saddexaad ayaa iska bedelay, oo dadku waa soconaya, dadku waa dhimanaya, laakiin magaalada waxay u baahan tahay inuu horumar iyo horukac inay yeelato. Waxaan leenahay, haddaad muwaadin iska bixin weydo cashuurta kugu baaqatay, sida ay dowladda hoose ay kuu sheegayso iyo golaha deegaankuba ay kuu sheegayaan, in dhulkaas lagu wareejin doono ciddii difacsanaysaa.
Annaga oo iminka bilaabi doona, hadduu Alla yidhaahdo, dardargelinta cashuuraha oo ay si toosa u howlgeli doonaan qaybo kala duwan oo waaxda cashuuraha ka tirsan, oo ay la shaqeynayaan qaybaha kale dowladda hoose, sida arrimaha bulshada iyo howlaha guud. Waxa weeyaan dardargelin baanu bilaabi doonaa, cashuur ururin baanu bilaabi doonaa. Dadweynaha reer Berbera ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee ilbaxa ah, waxaanu ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan dardargelinta bixinta cashuuraha. Waxaa jira dad badan oo reer Berbera oo cashuuraha si nadiifa isaga bixiya. Sharaf iyo karaamaan ugu haynaa, qarankanana ugu hayaa.
Dhinaca kalena, xubno ka socday jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Australia ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo Jaamac Cabdilaahi Maxamed oo isaguna ka tirsan guddiga caafimaadka ee gobolka Saaxiil. Hadalla halkaasi uu ka soo jeeday guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland dalkaasi Australia ayaa waxa uu sheegay inay shahaadaad si ay ku guddoonsiinayaan waxqabadka ay ka qabtaan arrimaha bulshada guud ahaan. Halkaas iyaguna waxaa mahadnaq ka soo jeediyey duqa magaalada Berbera iyo weliba Jaamac Maxamed Cabdilaahi oo ka tirsan guddida caafimaadka gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, Radio Hargeysa, Berbera.